65 xisbi siyaasadeed oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale ay kasoo horjeesteen shirka magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda dowlad goboleedyada. Xisbiyada ayaa waxay sheegeen in ay soo jeedinayaan in doorashada lagu qabto waqtigeeda, islamarkaana lagu galo hanaan xisbi siyaasadeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Salaad Cali Jeelle oo sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xisbi siyaasadeed, isaga oo soo jeediyey in dalka uusan u baahnayn in ay ka dhacdo doorashadii 16-kii.
Dalkan waa socdaa, ma ahan dal oo maalin walba loogu talagalay in waxa loo yaqaano qabaa'ilka amba 4.5 inuu maalin walba uu dhex dabaasho oo arrintaas aan huru socodka lahayn oo rabbaaniga, ileen qabiilka Ilaahayaa sameeyee, dadku wax ay keeneen ma aha. Marka qabiil ayaan wax ku qaybsaynaa waa midda ugu ilbaxnimada yar oo adduunka ka jirta, meelay ka socotana ma leh. Sidaa darteed marka waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedyada, inaynan 2016 aynan ahayn maanta oo ay tahay 2020 oy 2020 tahay. Geedi socodka Soomaaliya wuxuu ku soo jiray in mar walba Soomaaliya ay masiirkeeda ka taliso oo dadka Soomaaliyeed ay ownershipkooda ay gartaan oy codeeyaan oo ay markaas hoggaankooda doortaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii ka socotay xisbiyada siyaasadeed oo iyana soo jeediyey in ay u baahan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho ku saleysan xisbiyada, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la raaco sharciga dalka u yaala.
Waxaan talo ku gaarnay, go'aan ku gaarnay in aan qaraar soo wada saarno, sidaan hore idinku soo sheegay. Marka waxaan doonaynaa dalka sharcigiisa in la raaco, dastuurka la raaco, xeerka doorashooyinka ee madaxweynuhu ansixiyey, saxeexay, baarlamaanku ansixiyey inaan la baarma.
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan helno qof iyo cod aan shaki ku jirin, laalaab ku jirin, cadcad, bayeen cad ah.
In xisbiyada siyaasadeed ay maanta isla qaateen in doorashada waqtigeedii uu dhaco oo sidii lagu ballansanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay heshiis ku tahay oo marxalad arrimaha siyaasadda ay iskaga waafaqsanaayeen mar kasta doorashada waqtigeeda iyo xilligeeda inuu dhaco.
Waxaa nasiib darro ah in ay qaabkii doorashada u dhici lahayd ay maanta ka doodahayaan dad aan xaq u lahayn dastuuriyan iyo sharciyanba.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.